Odayaal iyo qaar ka mid ah milkiilayaasha geed maydiga ee Somaliland ayaa xukuumadda ka codsaday inay wax ka qabato ganacsado ku haysta beerahooda, sida ay sheegeen. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Odayaalii mulkiilayaasha qaar ka mida geedka beeyada ee ka baxa gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mulkiilaha shirkadda Asli Meydi Barkhad, waxaana ay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waxgaradkan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha xukuumadda waxay ka codsadeen inay arrinta soo farageliyaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Barkhad waa nin ka yimi Maraykan, muddana joogay waddanka, wuxuuna doonayaa inuu ka ganacsado. Markii hore qorshihiisu ahaa, mar labaadkiina waxaan malinayaa inuu isbedelay oo isku beddelay inuu kacdoon siyaasadeed ka dhaliyo Somaliland. Odayaal buu soo ururiyey, wuxuu ka soo ururiyey Sool iyo Sanaag iyo Saaxil Bari, sida aanu ugu dhabagallay, ugu kuura gallay. Marka siyaasadda iyo ujeeddada uu leeyahay waa inuu nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha khalkhalgeliyo. Ganacsinima socdana maaha, waa ku dhuumaalaysanaya. Asli Maydi baan leeyahay, xabkaayo faleenkan ka ganacsadaa, waxaasoo dhan wuu ku meeraysanayaa. Wax jirta, wax alla wax ka jira ma jiraan. Wuxuu doonayaa inuu Somaliland maqluubka u rogaalo.
Awalan, waxa aanu ka hadlaynaa, hadafka aanu ka hadlaynaa waxa weeye, annagoo ah odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo bariga Saaxil, beeyadaa nimankaa beeyada sheegtay ee waxa weeyaan ku xeraysan masallaha, waxaannu caddaynaynaa inaanay beeye lahayn una socon, aanay ujeeddooyin kale u socdaan. Waayo, ninka beeyada lihi dee waa laga ganacsadaa oo beeyada waa laga iibsadaa. Maadaama uu isagu beeyada iibsadona, waxa weeyaan wixiisa miniboli looma xidhi karo. Maanaan fahmin odayaasha to waxaan caddaynaynaa odayaasha halkaa ku xeraysani inaanay ahayn dadkii beeyada lahaa. Ta kale, annagu waxaannu ka soo jeednaa bariga Saaxil, waannu taageeraynaa xukuumadda, waannu oggol lahay go'aanka fiicanee ay wasiirradu ka qaateen markii uu yidhi madaxweynaha la kulmaya. Annaguna darafkayagii kale suuqaannu joogni. Waxa weeyaan go'aankaa ay la qaateen, ay qaadatay, waxa weeyaan golaha ay qaateen wasiirradu, horta waa hambalyanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Mana aha wasiirrada loo warramayaa wasiirre aan xogagaal ahayna, waa wasiirre xogagaalah oo dalka iyo dadka iyo dunidaba ka warhaya.
Annagu waxaannu nahay ragga yaga halka ka hadlaya fadhiya ragga saraca leh. Saraca marka hoos loogu dhaadhaco saddex baa la yidhaahdaa: malmal iyo moxor iyo maydi baa la yidhahdaa. Saddexda mid walba sixir gaara buu leeyahay, noqon kale oo dhaadhaca isumali. Ilaa maanta iyo maalintii uu soo dhex galay ganacsatada ama fulaanka inuu ka ganacsadona, wax maalgelinoo uu nagu sameeyey iyo wax gashioo uu nagu leeyahay iyo wax uu naga iibsaday haba yaraatee midna ma jiro. Waxaannu leenahay, waannu dadweynaha u sheegaynaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, inaanay ragga halkaa joogaan rag beeye leh iyo rag metela na metela midnaba aanay ahayn. Waxaannu u sheegaynaa, sulaadiin baa lagu sheegaya halkaasu ka hadlaysay. Sulaadiinta waxbaa loo doorta. Wixii loo doortay dee saraca dadka ma ahayn, saraca dadka ma ahayn sulaadiinta wixii loo doorta. Cuqaashu waxbay leedahay oo loo doorta. Cuqaal baa ka hadlaysay, wixii loo doortay maaha. Waxaanu nin waliba waxaanu u sheegaynaa dawladda Somaliland iyo dadweynaha ku nool dalka Somalilandba, dee nin waliba wixii loo doortay inuu ka shaqeeyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.